Reer Jabuuti ku idhaahdo, war walaalayaal, anigu bili aadan baan ahee, waan daalee, war meesha soo qabsada, war dad soo doorta. Ummadda reer Jabuuti maanta miyay u baahan yihiin mid gacanta lasoo qabto lagu idhaahdo waddanka maamul? Ma u baahan yihiin maanta? Yaa taalla? Waa maya. Waddanku uma baahno mid gacanta lasoo qabto maamul la idhaahdo, uma baahno. Le pays a besoin un leader choisi par le peuple, surtout le jeune. Oo leaderkana la garab joogsado, dhan walba laga caawiyo, siduu kow cadaaladda si fiican u toosiyo, laba educationga, santéga iyo économiga waddanka iyo sécuritéga waddanka uu soo qabto. Waan arkaynaa ummadda reer Jabuuti hadduu Ismaaciil Cumar Gelle taas samayn waayo oo odhan waayana, walaalayaal, anigu intaa waan hagaajiyey, intaana maan hagaajin, haddaan dembi nigaa galay naga raallihaada, bini aadan baana, waan khaldamay. Bini aadanku kuugu xoog weyn faa'iide male, kaagu aqli badan baa faa'iida le. Inuu ummadda iscafiyaan oo meesha isaga tego, ummaddana mid ay soo doortaan u dhiibo. Hadday taa noqon weydo, hareeraheennana Itoobiyana waan arkaynaayo, wax islaamiist iyo Al-Shabaab iyo wax baa ka soo bilbilaamaya. Ilaahay kuwaana naga hayo. Dadku markay bartaan dhuuni, dadku markay bartaan gubbo, dadku markay bartaan xeerla'aan, wax kastaa ku soo galaya. Dadku markay bartaan qabyaalad, wax kastaa ku soo galaya. Waxaad iska ilaalinaysay baa ku soo galay oo hadhow talna kaa bixayno, inataada hortaada qasab lagu guursani, inagaaga hortaada magaca muslim lagu qalay, dhibaato kastaa iman. Waddanku hadduu daba leeyahay ummadda reer Jabuuti, hooyada reer Jabuuti iyo aabbaha reer Jabuuti iyo dhallinyarta reer Jabuuti, waddankeenna iyo dad keebaa muhiima? Dad RBB la idhaahdo iyo waddankeena keebaa muhiima? De anigu faamihi Ismaaciil Cumar Geelle haddaan eegyo, waddankaa muhiimaan leeyahay inaa dalka la badbaadiyo. Ismaaciil Cumar Geelle nin tala ka tegay uma eeko. Ismaaciil wuxuu egyahay nin meeshaa ku dhimanaya. Cinquième mandatga hadduu Ilaahay gaadhsiiyo, sixième mandat baan rabaa buu odhanaya, jeuneka ay soo doortay buu odhanaya, nin hadhaya maaha. Anuu meesha uma soo joogsado inaan qabiil caayo. Anuu meesha uma soo joogsado inaan waddankaygana caayo. Anuu uma soo joogsado meeshan, uma yimaado inaan dadkana dhibo. Laakiin waxa weeyaan waxa runaan ka hadlayaayo, hadhow tole waxa la odhan doonaa, maxay sidaa ku dhacday, maxaan wax u samayn weynay baa imani. Maxaan u aamusnay baa imani. Maxaan waxa u qaban weynay baa imani. Des officiers supérieurs ee maanta meel sare jooga, surtout u badan des officiers supérieurs maanta meel gendarme iyo booliis iyo militaire iyo garde côte iyo garde côte iyo garde républicain iyo wax walba leh, yaa ka qomoomeyn doona, odhan waaye, odhan doona, war maalintii waddanka miyaan odayga ka qaban kari weynay ilaa intan waddanku sidan u laaqmay? Yaa iman doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Hadduu Ismaaciilna oo maanta odhan waayo, war anigu waan daaley, sidii Xasan Guuleyd, war qof soo doorta cafiyan, hadduu odhan waayo, khalad waan galay, inna waan sameeyey, inna waan gaadhi waayey. Ilaahay unbaa wax dhannaysiiya, bili aadan waxba ma dhannaysiiyo. Marka ummadda reer Jabuuti, hooyada reer Jabuuti iyo aabbaha reer Jabuuti iyo dhallinyarta reer Jabuuti, walaalahaya, walaalayaal, Waddankaan ka gaadhno. Qabyaalad waxba nooma tarayso. Waata xaggaana dhigtay, waata Ismaaciil hoostiisa iyo RBB hoostiisana dhigtay qabyaaladdu. Dhalinyar kaste oo meel walba jooga, partout vous êtes dans la République de Djibouti, waa qabyaalad waxaa RBB na hoos dhigtay, waa qabyaalad waxaa RBB na hoos dhigtay, waa qabyaalad waxaa économie-geena baabiisay iyo corruption. Waxaa unbaa na hoos dhigay. Haddaan maanta xeer aan tiirsan lahayn, qabyaalad ka dheeraan lahayn, war naga tagan ku odhan walaalkayo nadaa amba walaashay nadaa ku odhan lahayn, on aurait dû aller très loin maanta. Laakiin maanta waddankan hareerihiisa Al-Shabaab baa kolba soo bilaabmaysa. Etoobiya soo gashay, Etoobiya waxay karaysay bay samaysay. Waxaa weeyaan waddankeenna annaguma badbaadin karnaa. Ismaaciil hadduu leeyahay waddankana baaboo markaan anigu dhinto aan laisku laayan hadduu leeyahay, waa wax qalbigiisa ku jiro un. Anu de je peux pas le wax qalbigiisa ku jira ma garanayo, laakiin hadduu sidaa leeyahayna waa wuxuu ugu talagala un. Ma hadduu maanta odhanayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle, warkaalaya waddanka iga qabta, reer Jabuuti dad doorta oo inagu keenta odhanayana, oo ummadda u daayo ka iyagu soo doortaan, ahaado Carabta reer Jabuuti, ahaado Samaroon reer Jabuuti, ahaado Isaaq reer Jabuuti, ahaado Ciise reer Jabuuti, ahaado Canfar reer Jabuuti, ahaado Suudaan reer Jabuuti, kuwa doono ahaado, Soomaalida xitaa ahaato reer Jabuuti, kay ummaddu soo doortaan ee waddanka leader wanaagsan u noqonaya, ee waddanka u dhisaya, économie-ga horta ugu horreeya dhisaya, cadaaladda dhisaya, caafimaadka dhisaya, waxbarashada dhisaya, wax walba sameynaya, ummaddaa soo doortaan. Haddii kale waxaan anigu aan niin sheego, waxaad odhan jirtiin Jabuuti mar baan ku noolaa, Jabuuti mar bay jiri jirtay. Kelmadna waan ku celceliya oo maalintaa inagu isku leysiin Etoobiyaa soo galay. Etoobiya waxay odhanaya anu intérêt-gaygaan eeganayaayo, port-ka Jabuuti alaab baa iga taallay odhanay, anaa kuwan ahayn bay odhanay. Le communauté internationale-na waxaa lagu odhanay kuwaa ilaali, waxaad doonaysidna annagaa ku siinaynaa, parce que tous les maaragtay de base aad arkaysiin, ils sont pas là ni pour Djibouti, ils sont pas là ni pour les Djiboutiens et Djiboutiennes, ils sont là pour leur intérêt ugu joogaan. Marka way fahmayaan intérêt waxay ka dhigan tahay, ils comprennent eux-mêmes. Waxay odhanaya Ethiopia intérêt-gaaga ilaasho, waxaad doontiin askarta annaga kugu siina, kuwanaan maarata saa u ilaali ku hay. Ethiopia jamais kaama baxayso, port bilaash iyo xaggaa ka hesha bay ka dhigan tahay. Dhibaato weyn baa soo socotaa, laakiin dadku waxay moodayaan sida iminka nool loo nool yahay inay waxba dhicin. Sri Lanka sidaa madaxweynaha Sri Lanka sidaa oran jiray, waxba kuwan ma kacayaan buu odhan jiray, ilaa uu shandad gacantiisa isagoo laba gacmood.